Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, oo maanta warbaahinta kula hadlayey xafiiskiisa, waxa uu ka hadlay socdaal uu dhowaan ku tegay gobolka Salal iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaanu gudoomiyuhu tilmaamay in halkaasi ay ka jirto abaar aad u ba'an. Waxaana gudoomiyuhu tilmaamay inay sida ugu dhaqsaha badan ay waxula gaadhi doonaan dadkaasi ay abaartu saamaysay. Waxaana gudoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaanu u baxnay oo kormeer aan ku soo maray meelihii dhawaaqa xoogani uu ka yimid ee dhinaca abaaraha ay ka bilaabmeen, oo degmada Lughaya iyo deegaanka nawaaxigeeda ah, khaasatan dhinaca xeebta ama gubanka la yidhaahdo bari iyo galbeedba runtii ay ka jiraan abaaro ba'an. Waxaanu soo aragnay runtii xoolihii oo dhimanaya oo xanuuno runtii uu ku jiro, dadkiina runtii ay aada u diifaysan yihiin oo u baahan yihiin runtii kaalmo degdega in lala gaadho. Meelaha qaarkoodna ay biyuhu biyo la-aani ay ka jirto, sida meesha la yidhaahdo Hadeyto oo kale, oo ceelkii runtii uu ka xumaaday. Final January 28-ka bishan inuu soo baxo warbixintii kama dambaystahayd, taas oo kadib lagu dhawaaqi doono, si rasmiya loogu dhawaaqi doono kolka la ogaado goob waliba xaaladda ay ku sugan tahay iyo dalka guud ahaan situationkiisa. Runtii dee aad baa looga dayrinayaa oo dee roob yaraan baa jirtay waqtigii guga, dayr wanaagsanna runtii lama helin. Sidoo kale dhulka xeebaha ama gubanka ana lagama helin xayskii, roobkii xayska ah runtii mu helin. Meelaha qaar baa dee 2 sannadood ama 3 sannadood runtii aanu roob ka helin, roobba aanu ku di'in. Marka runtii dhibaato weyn baa ayaa degaamo badan runtii oo Somaliland ka jirta oo u baahan runtii in loo gurmado, qaran ahaan in loogu gurmado. Si rasmiyana runtii bisha 28-keeda wixii ka dambeeya ayaanu soo saari doonaa. Waxaad moodaa inay qadin tahay abaartu oo awal ay February bilaabmi jirtay inta badan, laakiin sanadkan runtii ay abaarihii hore ee soo dhacay iyo dhibaatooyinkii hore ee jiray awalba iyo roobabkaa yaraaday oo sanadkii tagay runtii dayr iyo gutoona aan la helin wanaagsan. Inaanu leadingka qaadano howlaha disasterka ama wixii dhibaatooyin aafa ah ee jira runtii waananu u diyaarsannahay. Hadda muddada kooban waanu isu diyaarinay inaanu ka qayb qaadano, waananu cid kasta oo gacan naga siinaysana, ama guddiyo hore ha ahaato ama shacbiga Somaliland ha noqoto ama dadka muxsiniinta ee wax bixinayaba ha noqote, cid kasta oo wax ka taraysa arrintaasba runtii waanu la kaashanaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Sidoo kale waananu ku tala jirnaa inaanu meeshii wax laga heli karaba, ama taa ha noqoto ama kaydad dee wixii yaallaba ha noqotee ama cid aanu kasii codsannaba ha noqote, hay-adaha laftoodii waanu ku tala jirnaa si dhaqsaa in dhulkaa imka aanu soo marray sida ugu dhaqsaha badan in wax loo gaadhsiiyo haddii Ilaahay qadaro.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.